Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan leenahay lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Gabadha walaashay maanta dulmiga ay ka nagaga baxday, cadaaladaan u baahannahay, insha Allah biidnillah. Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis maanta madaxweynaha uu ka yahay, dowladda federaalka uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan u baahannahay cadaalad inaan noola falo. Dhibaatadana haysato xitaa hadda ka hor walaashay dhulkan way ka hadashay, dokumentigeeda waxeedii inay wadato way ka hadashay. Cumar Finishaan xataa hortagnay, taliyaha Xijaar, xildhibaankeena Maxamed Cumar, Axmed Cumar Islow. Waxay warka waxay isku soo aruurtay inay naagtan waxba aysan ku lahayn. Axmed Cumar Islow anaga wuxuu noogu yiri naagtan inay dacwadeeda idinka harto lacag siiya. Lacagta waa midaan ka diidnay noqotay, sababto xitaa lacag markaad siisid waa lagugu sharciyeenaa, birina hadal kala imaanayo. Ma fahantay? Dhibaatada jirta waxay tahay waa warqadan aan hayo, waa taliyaha booliiska, waa abtigeed, waa Xijaar. Xijaar sharci daran oo gabadhan walaashay Maryan Cabdulle Maxamed oo ugu saxiixa dhulka. Taliyaha Xijaar maaha boliis, waa nin oo boliis oo sharci boliis, waa nin sharciga booliiska haysto oo Soomaaliya u dhaartay inuu noqdo nin cadaalad falaayo, inuu shacabka cadaaladooda uu sameynayo. Taliya boliis dhul ma saxiixo, dhul ma amro. Haddii walaashay dhulka laga xugmay inuu soo maray ahayd guddoomiyaha, maxaa la dhahay, gobolka Afgooye. Afgooye markay soo marto taliska booliiska in loo gudbiyo, kadib Xijaar ay u imaato. Laakiin waxaad arkaysaan xafiiska Xijaar inay warqadan ka soo baxday. Ma arkaysaan? Warqadan waxay ka soo baxday xafiiska Xijaar straight, waa xafiiskiisa, saxiixiisa, shaabadiisa, asagoo aan la tashanin maxkamadda gobolka inay usoo gudbiso, asagoo aan la tashanin cid kale, wuxuu amar ku fuliyey inaa dhulkan walaashay laga xukmiyo. Naagtan waxay ka dacwootay Shabaab. Shabaab waxay soo yidhahdeen dhul meesha kuma lihid. Markay soo baareen, waxay markaan u tagnay Cumar Finish oo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maslaxa uu waday, oo Xijaar iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaankeena Axmed Cumar Islow iyo walaashay Ilaah u naxariistay Marya Cabdulle iyo Maxamed Xuseen markay wada fadhiisteen iyo looyarkeeda, waxaa caddaaday naagtanaysa waxba ku leen. Aawe cadaaladii? Mudane madaxweyne Farmaajo, waxaa tiri waxaa noqonaya nin nabadoon, waxaa tiraahda nin cadaaladda sameynaya noqonaya. Cabdicasiis Laftagareen, mudane madaxweyne, markaad soo koraysa waxaa tiri cadaaladaan falaaya. Dulmi oo dadka lagu maagaayo oo dhulkooda lagu dhacaayo oo xoolaha iyaga ay leeyihiin mar kasta la dhacaayo, cadaalad ma noqonayso. Soomaaliya cadaalad mar kasta waxaysan ku imaanayn. Ummadda markii la dulminaa cadaalad ma imaanayo. Wallaahi alcadiim, markii la dhahay Soomaaliya maxay u burbure, Soomaaliya maxay u nasan laadahay, cadaalad xumo waay. Qofaa dhulkiisa lagu haystaa, qofaa gurigiisa lagu haystaa, qofaa loo hanjabayaa. Ani gabadha walaashay iyo odaygeeda ayagoo isagoo 97 jir ah, ayadoo 70 jir ah, waxaa lagu xiray nabad sugidda. Galka waxaa la yiri CID da. Marka CID da lagu xiray nabad sugidda, maan raali ha laga noqdo, CID da lagu xiray. CID da waxaa loola baxay galka Xijaar. Marka aan wareysanay maxaa loo xiray, waxaa la yidhi galka Xijaar. War Xijaarow, ma ummadda shacabkaad u soo dhigatay inaad dhacdid oo taliya aad booliiska, taliyaha booliiska Soomaaliya aad u tahay oo federaalka, mise waa nin cadaalad sameynayo oo booliisnimo waxaad u tahay shacabkaad u dhaaratay oo booliiskaas waxaad ugu dhaaratay inaad dadka aad u noqotid qof garsoore ah, mise boorsadii waxaad la timaaday inaad dadka ku dhacdid? Warnayo anagaba qurbaa waa ka nimaanay, ummad inaan dhacana diyaar uma nihi. Anaga Maraykanaan ka imaaday, adiga Kanadaad ka timaaday. War cadaalad sas kuma dhacayso. Laakiin balan Ilaah waxay igu tahay, Xijaar, haddaadan saan aadan joojin, nin baasaboorka Kanadiyaanaad tahay, inaan sharciga kula tigsan oo meel kastaan kula tagno. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha ugu horreeya uu yahay, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, Koonfur Galbeed madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, waxaan u baahannahay cadaalad inaanu la sameeyo. Walaashay maanta waxay la dhimatay waa stress oo dhiig madaxa uga furmay, stroke waa ku dhacay, rafaadkan iyo dhibaatadan loo marsiiye waay. Cadaaladaan u baahannahay. Haddaan cadaalad lagu helaynin waddankan, wallahi waddankan horumar ma gaarayso, waddankaana hore uma kacayso. Cadaaladaan u baahannahay, cadaaladda inaan noola falo, yaana saan lagu aamusnaanin. Anaga hadalkeen lama dugdugayo, dad goofka u dhashaannahay. Horyaa nin adeerkay wuxuu u yidhi goofka ninka u dhashay waa cirid, ninka yimaadana waa ilko. Ilka wuu soo baxaa ciridka, laakiin ninka lee waay, ninka xoolihiis ma guuro. Taada kale waxaan u sheegaa qof kastoo ummadda Soomaaliya ah, qof kastoo muslin ah, inuusan dhulkaas beec ahayn. Qofka isku dayo inuu gato, dhibaata asaga u imaanayso. Qofka isku dayo inuu uu tallaabo sharci xumo uu qaadana, asaga u imaanaysaa. Naagtan Fartuun Maxamed, Fartuun Cabdulaahi Saalax, Hadday sharci straight ee wadato, Shabaabaa ugu Shabaab ma soo buriseen? Ha, waxaaga waa lagu siin lahaa, laakiin waxaad og tahay dowlad kuma soo buriseen, waxaaga cadaaladaad u qaadan laheed. Baydhabaa tagtay, laakiin abtigaa shaarkiisii aad wax kasta ku heshay. Garaadada Soomaaliya haddii loo soo qaatay ummadda in lagu dhaco, no more, ma dhacayso inaad dadka la dhaco. Annaga waa soo jeednaa, nalama dhacaayo, mana dulqaadanayno. Taasaa la ogaado.